Maanta waxaa ku ekayd xabad joojintii 60-ka maalmood ahayd ee ay horey u wada gaareen Xisbullah iyo Israa'iil. Qorshuhu wuxuu ahaa 60-ka maalmood in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo meelihii ay uga jirtay koonfurta Lubnaan. Inay ka baxday iska daaya, meelo kaloo hor lehayba sii qabsatay. Dadkii reer Lubnaan oo sugayay maanta inay ciidanka Israa'iil ka baxaan si ay tuulooyinkooda iyo meelihii ay ka yimaadeen usoo fiirsadaan ayaa rasaas hoos loogu soo dhigay. 11 qof oo uu ku jiro askari ciidanka Lubnaan oo xuduudda meesha la geeyey ka mid a ayaa isaguna ku dhintay, 83 kalena way ku dhaawacmeen. Arrinkii farahu ka baxay, cirkaasaa laysla aaday. Israa'iil waxay taagan tahay meelaan uga soconna ma leh, hawshii aan halkan u nimid weli ma dhammaaninba, waa joogaynaa. Xisbullaahiyey waxaa qaadi lahayd qaad. Israa'iil waxay u aragtaa jaanis ay Xisbullah markan kaga adkaan karto. Waxay aaminsan tahay Xisbullah gurmadkii iyo howlihii Iiraan uga imaan jiray ee Suuriya soo mari jiray in markan aysan jirin. Sidaa daraaddeed inta meesha ku jirta iyo waxa ay haystaan keliya ay qarramsanayso, gurmadkii Iiraan uu halkaa ka bixi doono. Sheekadaasaa Israa'iil iska dhaadhicisay. Marka waxay is leedahay waa fursad muhiim ah, waa inaynaan dayicin, waa markii aad ka takhallusi lahaydeen oo xididada u siibi lahaydeen Xisbullah. Xisbullahina Khamiistii ayay war soo saartay. Waxay tidhi maalinta 60-ka maalmood xabad joojinta ku eg, haddii ciidanka Israa'iil ay ka bixi waayaan, dagaalku waa noo bilow. Ciddii ka shaqaysay hawshan oo dowladda Lubnaan iyo waxa kan ay ahaayeen ha ogaadeen. Waa tan uu qayliyey madaxweynaha cusub ee Lubnaan iyo madaxweynaha Faransiiska, waa in heshiiska la ilaaliyaa. Maxaa la ilaalinaa? Israa'iil waa diid. Israa'iil waxay tiri meeshan wakhtigii hawshii aan ka qabanaya weli iima dhammaanin. Marka hadda war soo dhacay isaguna wuxuu leeyahay Xisbullah waxay ku hanjabtay inay u aargudi doonto dadkii maanta la dilay, 11-kii qof ee la dilay, 83-dii qof ee la dhaawacay. Israa'iil dagaalay maaragtay iclaamisay, annaguna dee wax aan u turayna malay leeyihin. Marka waxaa lagu leeyahay warar kale oo soo dhacay waxay sheegayaan oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, xuduudda Lubnaan xaggeeda deegaanada xiga Israa'iil heeganaa la geliyey, waxaana loo sheegay in saacad kasta dagaalkii Xisbullah uu bilaaban karo. Marka halkaasu rajo fiican kama soo socotaa leeyahay dagaalkii Xisbullah iyo Lubnaan saacadaha soo socda inuu dib u qarxa laga baqaa. Droniskii Xisbullah ee waalida ahaa ee dul taagnaa meel walba ayaa iyaguna hawshii bilaabi doonaa laleeyahay. Haddaba hawshaasu halkaasay maraysaa, wixii wararee soo kordhana waa arki doonaa. Xamaas ayaa war soo saartay. Warkaasu wuxuu ku socdaa nimanka dhexdhexaadiyaasha ah, Maraykanka iyo Qadariyiinta iyo Masaarida. Wuxuu leeyahay annagu waxaan ku heshiinay maanta oo Axad ahayd inay furto Israa'iil deegaanka la yidhahdo Netzarim oo dadka koonfurta iyo waqooyiga isaga tallaabaan. Israa'iil dadkii inay u furto iska daa, way soo xabadaysa, mana furayne si cad u tiri, iyadoo ku xujaynaysa gabar la yidhaahdo Arbel Yehud meed, gabadhaas in naloo soo daayaa. Gabadha waxaan sheegnay, yidhaahdeen dhexdhexaadayaasha u sheegnay, inay nooshahay, kooxda ugu horreysa lasoo dayn doono Sabdidana ay ku jirto. Marka sabab Israa'iil ay heshiiska ugu tumato ma naqaano. Marka heshiiska way ku tumatay oo maaragtay way diidan tahay. Marka heshiiskan hadduu wiiqmo oo xabad joojintan ay wiiqanto, waxaa ka mas-uula Israa'iil. Xamaas marka waxay leedahay hawshaa waa in wax laga qabtaa. Haddii Israa'iil ay furi weyso maalmaha soo socda Netzarim, xabad joojintii waxay ku yimid inay iyadu mas-uul ka tahay. Haddaba warar soo baxay waxay sheegayaan in hadda waan waan culus ay socoto, Israa'iil iyo dhexdhexaadayaashu ay hadlayaan, dhexdhexaadayaashuna ay u caddeeyeen inay nooshahay gabadha. Markana marka ugu horreysa dadka la soo daynayana Ay ku jirto ayaa la sheegayaa. Haddaba qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigaynaa iyadoo ay noo soo socdaan kumaandooska Israa'iil oo lagu helay Jenin, Daanta Galbeed. Ciyaal xaafadeedkii ayaa nagta ka saaray. Qaybta dambaan ka dhigi doonaa kaas. Markan waxaynu gelaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan wiilkii dhowaan aan barnaamijyadeeda kusoo sheegay ee Maraykanka ka yimid ee Israa'iil tegay ee tooreyda dadka ku laayay, in isagana markii dambe halkaa lagu toogtay, in hadda dadkiisu ay doonayaan dowladda Morocco inay Israa'iil weydiisato in wiilkaa meydkiisa la siiyo si ay dadkiisa u aastaan, gudaha Morocco loogu aaso. Haddaba markaa aan idintusoo warbixinta laga qoray sheekadaas, waxaa la sheegayaa waxay sugayaan in loo soo dhiibo meydkiisa waddanka Morocco ninkii howlgalka tooreyda ka sameeyey dhowaan magaalada Talaabiib. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay iyadoo maalmo ay kasoo wareegteen markii tooreyda Talaabiib uu ku weeraray ninka u dhashay waddanka Morocco ee lagu magacaabayay Cabdicasiis Qaadi, ayaa ehelkiisa oo degan tuulo oo daris tuulo ku taala waddanka Morocco ayaa waxaa la sheegay inay dalbanayaan in markaa ninkaa loo soo dhiibo. Wiilkan yarkaa waxaa la sheegay inuu dhashay sanadkii 1995-tii, waxaana la sheegayaa in markaa uu ahaa nin dhallinyaraha oo kusoo koray halkaas, hooyadiina isagoo yar ay dhimatay, aabbihii iyo ehelkiisa kalena uu la soo koray. Waxay dadka tuulada aada ula yaaban yihiin sababta ninkan oo fursad helay ay ku haminayeen dhallinyaro badan inuu Maraykanka tago oo dhalasho Maraykana qaato, uu haddana meel uusan weligii tegin Talaabiib dib inta ugu soo noqdo uu camaliye istishaadiya ka sameeyo. Sheekadaa marka waxay yidhahdeen waa sheeko la yaab leh, heerka dareenka dadka muslimiinta uu gaarsiisan yahay ayay ku tusinaysaa, ayay leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Dadkii tuuladu waxay leeyihiin wiilkan fursadu helay ay dhallinyaro badan ku haminayaan inay Maraykan tagaan, dhalasho Maraykana qaataan, ka shaqaystaan halkaas. Caadi ma aha, waa fursad fiican oo qofku ku shaqaysan karo. Ninkii fursaddaa helay ee dhallinyarada ahaa ayaa inta soo baxay, tikid soo goostay, Talaabiib yimid, ayuu tooray dad Yahuuda ku dilayaa, kadibna inuu shahaado qaato oo halkaa ku shahiiduu rabaa. Marka waxay leeyihin sheekadaasu sheeko adagay ahayd, oo marka hadda waxay weydiisanayaan dowladda Moroccona waxay weydiisatay Israa'iil in markaa lasoo dhiibo. Israa'iilna waxay tiri baaritaanaha ku samaynaynaa, kadibna waan idiin soo celin doonaa oo waa idin siinaynaa meydkiina. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Jenin sheekadeedii maalinkii lixaaday socotaa. Nagtaa laysku hayaa. Israa'iil fooda way gelin laadahay xaafadihii Jenin, way isku wareejisay, dadkii ka baxay tiri, wax walbay samaysay, sidaasaa laysu garaacayaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan Aljaziira ay qortay idiin la wadaago, ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay in ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay dhaawacmeen saddex ka tirsan militariga guutada la yidhaahdo Egos, taasoo ka tirsan guutada kumaandooska sare ee Israa'iil, kadib howlgal militari oo ay ka fulinayeen Janiin. Haddaba waxaa la sheegayaa inay dhaawaca askartaasi mid ka mida uu yahay mid halis ah oo markaa xaaladiisu ay aada u daran tahay, kuwa kalena ay isugu jiraan kuwo dhexdhexaada iyo kuwo fudud. Haddaba waxaa la sheegayaa in halkaa iskuday ay sameeyeen inay howlgal ka sameeyaan kumaandooska Israa'iil meel markaa gudaha Janiin waa tahay. Marka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin, meesha wararka ka imaanaya waxay sheegayaan ciidankan kumaandooska inay rabeen inay howlgal sameeyaan oo gaadmo ah. Wiilashii dhallinyarada marka waxay ka arkeen dhabarkooda dambe xaafado ka tirsan inay ciidankan si dhuumaalaysiya kusoo galayaan. Afarta dhinac intay uga yimaadeen ayaa waxaa la sheegay in dabka la geliyey. Israa'iil iyadaa hadda qiranaysa oo leh saddexa kumaandoosaa naga dhaawacantay, midna dhaawaciisu waa halis. Markii ay waddooyinkii mari waayeen, miinooyinkii iyo wixii mari waayeen, ayay waxay rabeen inay isku dayaan xaafadaha qaar inay guryaha dariishadaha ka galaan si ay markaa uga dhigtaan xarumo uga dhigtaan, iyadoo meelaha daafaha Jenin iyo hareeraheeda guryihii ku yaalay ay ciidankooda soo degeen oo ay ka dhigteen dhufaysyo, guryaha ay soo galeen, dadkii deganaana ay ka saareen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa sheeko la yaablo halkaa ka dhacday. Mid ka mid a muqaawamada ayaa wuxuu sheegay, sida la leeyahay, in kumaandooska ay.
Ogaayeen inay howlgalkaa samayn doonaan, ayna sugayeen. Markii ay soo galeenna ay nagta ka saareen oo markaa ay dhagaha ka garaaceen. Weliba waxay sheegeen inay khasaaro xun u gaarsiiyeen oo tiradu intaa ay ka badan tahay, oo ciidan fara badan ay halkaa ku dhaawaceen, weliba qaar ay markaa deg deg ku qaadeen diyaaradaha helicopteriska ah. Haddaba marka sheekadii Janiin iyaduna halkaasay maraysaa. Dhallinyaradii weli way dagaalamayaan, dhegtaa la isku hayaa. Wixii soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.